Soo noqod wacna qaarta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamada caawa laga ciyaari doono tartanka xisaab badan ee UEFA Champions League. Manchester City oo gurigeeda Etihad ku qaabilaysa kooxda kubadda cagta RB Leipzig, iyo wararkii kaleeta ee suuqana, Real Madrid oo dalab rasmi ah ka gudbisay laacibka Jude Bellingham, iyo Arsenal oo markaan ku dhow laacibka West Ham United u ciyaara ee Declan Rice, kooxa waaweynna ku garaacaysa Chelsea iyo Arsenal, Newcastle oo ku dagaalamaya garabka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Raphinha. Kooxda kubadda cagta ee Spurs ayaa markaan daneynaysa gool hayaha Aston Villa iyo xulka qaranka Argentine. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa markaan rabta inay kansashaba heshiiskiisa Paul Pogba, maadaama hadda uu dhaawac ka yimid, haddana uu ku noqday Real Madrid xidigeeda Toni Kroos oo markaan la rajeynayo inuu sanad kaleeto kubadda cagta baaqi kusii ahaado. Haddii aad muuqaalka hesheen oo like garay, kanalka subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamada caawa laga ciyaari doono qaaradda Yurub, UEFA Champions League ayaa caawa lagu balansan yahay inay ka dhacaan kulamo aad u xiiso badan, xilli gegada Etihad Stadium caawa ka dhici doonto ciyaar labada sugayo, kaasoo dhex maraysa kooxaha City iyo kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Xeerta macalin Pep Guardiola wax mushkilad dhaawaca iyo wax walwal ciyaartooya ma haysato, maadaama Guardiola caawa ciyaartoydiisa fit u yihiin. Wuxuu rabaa inuu ka fogaado madax xanuun iyo jawi xun oo inuu dhexda ka galo. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester City caawa waxay rabaan inaysa xilli horeba tartanka ka harinoo ay wareegyada kaleeto u gudbaan, oo sida wareega sideedda. Iyo marka nimanku lugtii hore waxay kusoo gabagabooday gool iyo gool xilli ciyaartii ka dhacday Jarmalka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City soo dhibaatootay. Marka nimanku ayaga oo madaxa xanuunaya ayay Germany kasoo laabteeno, caawana gegada Etihad Stadium ayay rabaan inay kooxda kubadda cagta RB Leipzig cashar ugu dhigaan, xilli RB Leipzigna caawa laacibkooda Christopher Nkunku dhaawac dhanka muruqa ah waa ku maqnaanaya la sheegayo, laakiinse wax walba waxaa la ogaanayaa ciyaarta intaysan bilaaban ka hor marka shaxda lasoo saaro. Marka kulamada kale caawa jira jambaha waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta FC Porto ayaa soo dhaweyneysa dhigooda Inter Milan. Ciyaartan lugtii hore waxay kusoo gabagabowday gool iyo waxba ay kusoo adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ciyaartii ka dhacday gegada San Siro. Xilli dambe Romelu Lukaku ayaana fakiyey nimanka Inter Milan ahay. Marka caawa waxay booqan doonaan caaliga dalka Bortugiiska, garoonka ay ku ciyaarto FC Porto ayayna ciyaar adag kusoo qaadan doonaan. Kooxda kubadda cagta Talyaaniga ayaa daneyneysa inay iska xaadiriso wareega quarter finalka tartanka, maadaama lugtii hore faa'iido gool iyo waxba ay haysato. Marka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Interna waxay rabaan mataanteeda Milan inay ka daba tagaanoo meesha ay iska wada xaadiraan, halka Benfica hore usoo baxdana kooxda Porto ay daneynayso inay Benfica iyadana ka daba tagto. Marka jambahan inta haddii ay ugu gudubnana, wararka kubadda cagta kuwooda ugu waaweyn markaan haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Juventus laacibkooda Paul Pogba ayaa xil ciyaareedkan kulankiisa ugu horreeyay wuxuu ciyaaray 2 isbuuc ka hor, haddana waxaa loo jaray muddo 3 isbuuc ah inuu garoomada ka maqnaanayo laacibka Paul Pogba, xilli la sheegayo wararka qaar inuu ninka 3 bil eebataaba. Marka laakiinse waa 3 isbuuc hadda, laakiin inta la shaaciyay intuu garoomada ka maqnaanayo. Marka nimankan waxay rabaan inay ninkan heshiiskiisa iska kansanaan, maadaama ninkan dhaawaclo uu noqday. 30 jirkan reer Faransa ayay Manchester United xagaagii hore ka keeneen. Marka ninku wuu ku dhibaatoonaya cariga Talyaanigo, dhaawac ayuu ka bixi laaya ninkii Paul Pogba ahay. Dhanka kaleetana wararka suuqa, kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa dalab rasmiya ka gudbisay laacibka Jude Bellingham. Wakiilo ka socda kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa u duulay cariga Germany, gaar ahaan magaalada Dortmund, xilli ninkan ay la soo hadleen oo aabihii iyo familkiisa ay la soo hadleen. Marka heshiis shakhsiyana ciyaaryahanka way la gaareen. Marka Madridna dalab rasmi ayay hadda gudbiyeen oo 100 milyana iyo 40 milyan oo ah waxyaabaha dheeriga ah. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid awoodeeda markan waxay iskugu geynaysaa laacibka khadka dhexe xulka England Jude Bellingham. Marka laacibka waxay ku garaacayaan kooxa waaweyn, Liverpool, Man City iyo kooxihii Premier League oo daneynayay. Marka Jude Bellinghamna waxay u muuqataa inuu gegada Santiago Bernabeu u dhaqaaqayo. Kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa sidoo kale waxay danaynaysaa laacibiin waaweyn sida Kylian iyo Haaland. Marka Madrid xil ciyaareedka dambe waxay rabaan saf Galacticos inay gegada Bernabeu geystaan. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester United wararkeeda, Rio Ferdinand ayaa ka hadlay, isbarbardhigna ku sameeyey laacibiinta kale ah Harry Kane iyo Osimhen, labadan midka u wacan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laacibkan ayaa sheegay inay kooxda Kubadda cagta ee Manchester United laga maarmaanba u tahay, aan looga marmarsiyo dayeynin inay qaada waayaan laacibkooda Harry Kane, laacibka u ciyaara xulka England ee Ingiriiska. Haddii qaada waayaan waa fashil ayuu taagayaa. Marka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ninkan waxay rabaa 100 milyan inay ku fasaxaan. Marka United ninkan ayaa la leeyahay waa inay qaadataa ilaaba ilaa. Marka Rio Ferdinand wuxuu taagan yahay waa inay ninkan gegada Old Trafford la keenaa. Dhanka kaleetana kooxda United waxay xiiseynayaan ee doorbidayaan laacibka Serie A-da xil ciyaareedkan u shidan tahay, Napolina ku hogaaminayo Serie A-da, Osimhen. Laacibkan ayay rabaan kooxda kubadda cagta United in ay keensanaan gegada Old Trafford. Haddii ay waayaan ama si kale eeba dhacdaba, inay keenaan gegada Old Trafford laacibka Osimhen ama Vlahovic. Marka Unitedna arrinkeedu waa ka. Dhanka Arsenal, kooxda kubadda cagta Gunners ayaa markan u muuqata inay ku garaacayso kooxaha qaarkood sida kooxda kubadda cagta Manchester City, Chelsea oo saa'id u daneynayay laacibka Declan Rice. Declan Rice oo labada doodoonaya. Markan Arsenal ayaa u muuqata koox ku guuleysatay, maadaama nimankan ay jambaa kasoo qaybgalayaan. Ninkan wuxuu rabaa koox jamba ciyaareysa, kooxaha kale jamba way ciyaarayaan, laakiinse Arsenal xil ciyaareedka league ayay qaadayaan, maadaama 11 kulan hadday adkaadaan odayaashu Championska Premier League ay noqonayaan. Marka Mikel Arteta ayaa ninkan taleefon kula hadlay, wuxuu taagan: "Warniyow, meeshaan imow ee gegada Emirates, meeshaan line upkaadii waxaada dhan waa kuu diyaar, niyow soo goy." Marka kooxda kubadda cagta Arsenal laacibkan ayay markan ku dhow yihiin oo kooxaha kaleeto way ugu cadcad yihiin laacibka reer England ee Declan Rice. Dhanka kaleetona kooxaha reer England Chelsea, Newcastle United iyo Arsenal ayaa ku dagaalamaya garabka reer Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninka Raphinha la leeyahay ayay rabaan inay dib ugu soo celiyaan horyaalka EPL-ka. Ninkan ayaa hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Leeds. Marka laacibkan waxay daneynayaan inay keenaan garoomada ay ku ciyaaraan kooxahaas. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona laacibkan fursad weyn ayuu ku helay sida u dhaawacmaba laacibka Ousmane Dembele. Marka Xavi Hernandezna ninkan wuxuu u yahay lafdhabar, maadaama uu u bedelay laacibkii Dembele oo dhaawac haatan Barcelona uga maqan. Wararka kaleetana ugu waaweyn kubadda cagta waxaa kamid ah laacibka khadka dhexe Madrid Toni Kroos ayaa wuxuu shaaciyay inuu fariisanayo, laakiinse haatan waxaa lagu qalqaaliyay, lagu adkeynaya inuu sanad kale kubadda cagta sii ciyaaro. Madrid ayaa ku qalqaalinaysa. Marka odaygu waxaa laleeyahay wuu aqbalay inuu sanad kale kubadda cagta baaqi kusii ahdo iyo gegada Bernabeu. Marka ninkii Kroos wuu ka noqday ayaa laleeyahay go-aankiisii. Waraqeer haddii aan muuqaalka heshay noola garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.